Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa raggii muuqaaladeenna ku xidhnaa iyo kanaalkeenna ee inta badan siigada sida ay u joojiyaan ay ku adkaan jirtay. Bishan barakaysan ee Ramadaan shan fursadood oo waaweyn ayaad ka dhex samayn kartaa oo ku dhex jira haddii aad ka faa'iidaysato ama sida aad samayso. Fursadda koowaad waa fursadda qaaliga ah ee siyaamka iyo soonka, oo aad dareenkaaga iyo awooddaada iyo shahwaddaada intaba kaa caawinaysa inaad markaad soonto in jidhkaagii awooddii iyo dareenkii faraha badnaa ee kugu imanayay inuu hoos u dhaco. Haddii markaas sidaad u soomaysa haddii ay tahay si dhaba oo cuntada un waan iska daayay maaha ee laakiin waa inaad si dhaba iyo shuruudihii soonka aad dhammaystirto oo laqwigii aad ka tagto oo wixii xumaay oo dhan aad ka tagto, oo markaas soonkaas wuu ku daweyn doonaa. Waana fursad qaaliya oo aad kaga bogsanayso xanuunkaas iyo aafadaas siigada. Waana inaad marka hore aad sii niyeysataa oo go'aanku waxa uu ka dhashaa inaad markaas aad niyada aad ku horeyso go'aanka, oo aad marka horeba ugu tala gashaa bishan barakaysan ee Ramadaan inaad xumaantaas iyo siigadaas fursaddaa qaaliga haddaad soo gaadhay bishii barakaysan ee Ramadaan inaad ku joojiso. Arrinta labaad, inaad rakaabkii aad beddesho, oo inta badan bishan Ramadaan rakaabka dadka inta badan rakaabka xun, yacnii waa saaxiibadii xumaa, way yaraadaan. Marka waa fursad aad kaga gabban karto ama waa fursad aad saaxiibadii xuxumaa aad ku bedeli karto, rakaabkii xumaa aad ku bedeli karto, marfashadii xuxumaa aad ku bedeli karto. Oo inta badan bisha barakaysan ee Rabaan dadku masaajidada ku xidhmaan, meelaha khayrkaa lagu xidhmaa. Marka waa fursad aad kaga faa'iidaysan karto oo dadka xunxunna aad iskaga bedeli karto. Arrinta labaad waa waxyaabihii inta badan dadka siigaysta ay noo sheegi jireen inay siigada ay ku kiciyaan ee qofka ku abuurayay inuu markaa siigadaasi waxyaabahaas ku dhaco. Waxyaabaha inta badan dadku ay daawadaan, ama dumar qaaqaawan ha noqdaan ama dad anshaxumo samaynaya ha noqdaan, waxyaabahana waa bil aad ka tegi karto. Sidoo kale waa bil la yareeyo oo dadka inta badan dumarkii qaaqaawanaa iyo waxaas ay ku yaraanayaan, xataa goobaha social mediaha ay ku yaraanayaan, oo indhahaagii aanay haddaad dee doonato adigu waa halkeeda, oo haddaad doonanayso taas waa qofka dee meel xumaan qof raadinaya wuu helayaa, laakiin sidii hore uma badna. Iyaduna waa fursad kale oo aad kaga faa'iidaysan karta inaad siigada aad ku joojiso. Arrinta kale waxa weeyaan shukaansiga. Shukaansigii bishan Rabadaan hoos buu u dhacayaa. Sababaha keenayana labada qofee isshukaansanaya maalintiina waa sooman yihiin, habeenkiina cibaadaa lagu jiraa. Markaa shukaansiga oo in badan ay noo sheegeen dadka siigaysta, gaar ahaan raggu iyo haweenkaba, in shukaansigu uu ka qayb qaato siigada. Bishan barakaysan ee Ramadaan waa xilli shukaansigu la joojiyo oo dadku dee ay kala mashquulaan. Maalintiina waa la soomay oo shukaansi ma jiro, habeenkiina dee cibaadaa lagu jiraa. Markaa fursaddaasna waa fursad kale oo aad kaga faa'iidaysan karto. Ugu dambayn, fursadda ugu dambaysa waa mashquulka la galo bisha barakaysan ee Ramadaan. Mashquul baa dhaca oo qofku uu mashquulaa, oo sababaha qofku u mashquulo waxaa ka mid a in markaas uu cibaadaysto oo maalintii oo dhan marka uu sooman yahay ee uu cibaadada ku jiro ee uu masaajidada joogo dee uu mashquulsan yahay, habeenkiina cibaadadiibaa iyadana lagu mashquulsan yahay. Haddii uu qofku shaqeeyana waaba markaa jaaniskiisu uu sii yaraanayaaba. Markaa mashquulka, shantaa fursadood bisha barakaysan ee Ramadaan waa shan fursadood Oo aad kaga faa'iidaysan karto xumaantii foosha xumayd ee siigada inaad ka takhallusto, aad joojiso. Intaasoo qof oo bisha barakaysan ee Ramadaan siigada iska daaya ayaynu markaas ayaa rikoodhadeeda aynu haynaa, oo rag badan baa bisha barakaysan ee Ramadaan siigada iyo xumaano badan oo kaleba faraha ka qaada. Insha Allah muuqaallo aynu kaga wacyigelinayna bulshadana waynu soo dhigi doonaa bisha barakaysan ee Ramadaan iyo siyaabaha qofku uu xiliyadan bisha barakaysan ee Ramadaan uu xumaano fara badan iskaga dayn karo. Waa fursad qaaliya, qof nasiib le unbaa hela oo soo gaadha bisha barakaysan ee Ramadaan, laakiin qofku waa inuu ka faa'iidaystaa. Si kasta oo lagugu wacyigeliyo oo lagugu baraarujiyo fursadda qaaliga ah aad heshay, haddana qofku haddii uu isagu doonayo inuu isdagamariyo ama uu dhagaha dee dabooshado, waa arrin kale se. Laakiin dadka soo jeeda ee u baahan in la dareenkooda si fiican loo baraarujiyo, dadkaasay waanada iyo baraarujintu wax u tartaa. Intaasna kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.